Cadowga haala ka saaran in laga xoreeyo oo aannu ka xorayno haddaannu hello maamulka iyagoona horkacaya, diyaar baannu nahay. Isma dugsanayno. Waxaa weeye anay i dileen, hantidaydiina waa qaateen, waxaana iguma lahayn. Maalintaasaan qoriga qaatay, qorigaa qararta ii saaran maanta maalintaasaan qaatay. Waxay igu lahaayeen ma jidho. Dee inaan u gumo ma raba, inaan iska dhiciyaa baan rabaa. Inaan iska dhiciyo baan u baahnahay. Waxaan u baahnahay marka maamulkayga iyo xukuumaddayda iyo madaxweynahaygu inay ka isgarab taagaan.
Waxaan u mahad celinayaa reer Afurur sida diiran oo kalgacalka leh oo xiisaha leh ay annaga iyo ciidamadiiba noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Waannu filaynay idinka reer Afurur, waad idinka aragnaa dawladda xiisaha aad u qabtaan, aad baannu idinka aragnaa, waana tusteen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Afurur dib ha u dhaceen oo waxyaabaha ay ka cabanayaan noo sheegeen haka dib ha uga dhaceene inaad maanta magaalooyinka Puntland badidooda ugu nasiib wanaagsantihiin, ama Bari ha ahaato ama Haylaan ha ahaato ama Sanaag ha ahaatee. Maanta dawladdii madaxweynihii ugu meeshii tiriibkiisii ugu horreeyey uu soo baxo, ogaada Afurur buu yimi oo ugu horraysay. Marka aad iyo aad baad u nasiib wanaagsantihiin. Waxaadna garan kartaan ahmiyadda ay Puntland u leedahay Afurur. Ahmiyad weyn bay u leedahay. Waa taa noogu soo horraysiisay oo annagaan meel kale u bixin. Tiriibkii ugu horreeyaan soo baxo halkanaa kowii ah. Haddii Alla yidhi, waxaannuna ku dadaalaynaa inaanay markii u dambaysay aanay noqon, aannu ku soo noqnoqonno oo dawladdu ku soo noqnoqoto oo laga warqabo. Waxaan kale oo leeyahay waa kormeerkaas siyaaradaasay maanta inoo ahayd. Iswaraysigeennana waa yeelanaynaa odayaasha iyo gabdhaha iyo ciddii maxay tay war maxay tay haysaba waannu ka qaadaynaa baahida. Waan ogahay horaan guddoomiyaha tuulada iyo odayaasha kalaanu saarnay iyo ciidamada iyo waa warkooda waannu hellay, waxbaa naloo sheegay. Waxaannu ballan qaadaynaa sidaa wasiirku uu yidhi, wax allaale wixii aanu qaban karro, wax allaale waxaannu qaban karro inaanan waxba kala hadhin baannu ballan qaadayna. Midna waa idiin sheegaya, waad ogtihiin annaga waxa aad codsteen baa nalaga rabaa oo waajibaad baana saaran, idinna waxbaa laydinka rabaa. Waxaan rabaa maanta inaynu ballantaa kala gallo. Waxa aad naga rabtaanna wixii karaana inaannu maxay ahaytoy iyadoo hagar la'aana oo weliba degdega aannu dib ula noqonnoo keenno. Wixii laydinka rabana inaad talo iyo guurtinimo iyo maxay ahaytoy wadajir aad ku fulisaan waxa idinku beegan ee waajibka ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobaya. Milic baad taagan tihiin. Ilaahay ha idin guuleeyo. Guul iyo farxad bay maanta inoo muuqata. Sidaas baan rajaynayaa inay inoo ahaato. Tuuladu waa tuulo maxay ahaytoy aad iyo aad potential u ah. Potential maxaa la yidhaahaa? Waa tuulo fursado badan leh in laga faa'iidaysto. Waxaa iman lahaa oo madaxweynaha, anigu kusimihii baan ahay, madaxweynihii waa idin iman lahaa, laakiin safar shaquu ku maqan yahay. Hambalyana waa idinka sidnaa iyo salaan. Waxa aanu idinkula hadlaynana waa wax aannu isla ognahay oo ka yimi. Waxaan jecel lahay meesha tani inay meel rasmiya inoo noqoto, ciidamadu sidaa u joogaan, odayaashu saa uga taliyaan, dhallinyaradu saa u shaqayso. Wixii xansho shaqana dib baynu ka dhigan doonnaa haddii Alla yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.